Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalay dhammaantiin meel kastoo caalamka aad ka joogtaan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan maanta kugula wadaagi doonaa 7 dhaqan oo qofka 90% ka hor istaagta horumarka nolosha uu rabo. Midda koobaadna waxay tahay in adigoon dadaalayn aad rabto isbeddelku inuu yimaado. Qofka bini aadamkaahi marka uu wax qorsheeyo, marka dadaal uu la yimaado, marka wakhtigiisa uu geliyo waxa dantiisu ay ku jirto, markuu ficil la yimaado, ayaa isbeddelka nolosha uu ku riyoonaya uu suurogeli karaya. Haddii si kasta maanta dhan aad wax u qorshaynayso, maanta dhan aad u fakarayso, waayo dadka qaar waxaa jira fikrado wan wanaagsan oo miro dhali kara way hayaan. Fikradaha tirada badan markuu isu keeno ayaa xaalado badan waxay abuuraan caqabado cusub oo uusan ka tallaabsan karin. Tani tusaale ahaan, qofku markuu fikrad wanaagsan hayo, haddana mid kaleu ku dari, haddana mid kaleu ku dari, haddana mid kaleu ku dari, dhammaantood markuu isu keeno, laba caqabadood baa hor yimaada. Waa marka koowaadee, mustaqbalka ayuu suuraysan oo wuxuu arkaa mustaqbalka haddii uu ku guuldarraysto siduu dareemayo. Waa marka labaadee, caqabada hadda ka hor soo maray oo sabab ugu noqdo inuu waxyaabo qaarkood ku fashilmo ama waxyaabo qaarkood inuu ku guuldarraysto ayuu halkan keeni. Taas waxay sabab ugu noqotaa fikradaha tirada badan ee uu isu keenay inay mira dhali waayaan, waayo wakhtigan hadda uu joogo wuxuu ku kala maqan yahay mustaqbalka iyo maalmihii tegay wixii dhacay. Haddaba marka aad rabto fakarkaagu inuu miro dhalo, markaad rabto dadaalkaagu inuu miro dhalo, waa in dadaalkaagu uu noqdo waagu marka uu kuu baryo. Tusaale ahaan, dadka maanta aad arkayso ee horumarka sameeyey, ee nolosha wax ka xaqiijiyey, ee meeshaad adigu maanta fakar ahaanta joogtay riyada keliya kaaga ee gaaray, ilaan 100% howlaha ay mareen iyo rafaadka ay mareen iyo silaca ay mareen uma jeedid. Meeshay joogaan baa laakiin kuu muuqata. Maxay kula tahay qof kastoo maanta horumar gaaray inuu ku gaaray? Laba shay buu ku gaaray. Waa marka koobaadee, wakhtigiisa inuu ka faa'iidaysto, intaana uu dadaal ku daro. Haddii dadaal uu jiro, macnaha dadaalka waxaa ku jira qorshe, waxaa ku jira inaad fakarto, waxaa ku jira inaad u dulqaadato. Waxyaabahaasoo dhan marka la isu keeno waxay ku ururayaan inuu wakhtiga uu haysto kaga faa'iidaysto. Haddii tusaale ahaan 100 neef oo riyo ah oo maanta wada irmaan xero ku jira, haddii inta lagu soo hor istaajiye lagu yidhaahdo riyahan oo dhan inaad maasho baa lagaa rabaa oo ooda laga qaado, intee neef baad qaban karaysaa? Hal neef baa haddaad ugu roontahay qaban karaysaa, haddaysan kulligoodba kaa kala fakan, sax? Qofka wakhtigiisa ka faa'iidaysanaya ama maanta horumarka gaaray sidaasoo kale ayuu wakhtiga ula dhaqmaa. Marka waagu uu baryo, daqiiqadahan, ilbiriqsiyadan, saacadahan adigu macnodarrada aad u bixinayso, isagu waa maruu wax qabsanayo oo ay lacag u shaqaynayso iyo mar uu wax ku baranayo oo aqoontii lacagta uu ku keeni lahaa uu ku guda jiro. Intaa u dhaxaysa waa maruu ehelkiisa, waa maruu nasanayo, waa maruu asxaabtiisa kuwa ugu qaalisana dee fikradaha wan wanaagsan kusoo kordhiya ama ay ka wada hadlaan iyo ganacsigii wixii la mida uu la sheekaysanayo. Inta marka adigu aad ku mashquulsan tahay filin ama aad ku mashquulsan tahay ciyaarihii ugu dambeeyey, ninkii hebel ahaa goolkuu dhaliyey ama laacibkaasu sida uu yahay, ninkani wakhtigiisa wuxuu geliyaa sidii uu aqoonta maskaxdiisa, macnaha maskaxdu adduunka wax la khasaariyo oo khasaara waxaa ugu xun maskaxdan. Bini aadamka adduunka aad arkaysa dhammaantood horumarka ay gaareen meesha ay ka imaanaysaa waa xaggee? Waa maskaxdan. Marka qalbigaagana ay ka go'an tahay oo dulqaad aad la timaado, shayga waad gaari karaysaa. Dadku laakiin badi qofku markuu caajislow yahay, baagamuuddo iska yahay, uusan jeclayn inuu far kululeeyo, badi waxay yidhaahdaan qadarka Ilaahay baa sidaa noqday. Laakiin qadarka Ilaahay ogow, Allah subxaana wa tacaala, ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Markaad adigu isbeddelka doonto, ilan adiga waxaa lagu siiyey ikhtiyaar baa lagu siiyey, adduunkan baa lagu keenay, wakhti baa lagu siiyey. Ikhtiyaarkaagii bal ka warran haddaad ku dooratay shay kastoo macno daraa inaad wakhtigaaga geliso? Subxaan Allah. Haddaba markaad adigu dadaalkii la timaado oo doonto ayaa Ilaahay ku kaalmaynaya, Ilaahay kuu fududaynaya, waxa aad rabtidna lagu waafajinaya. Intaa ka horraysa, tayada noloshaadu waxay ku xiran tahay meesha wakhtigaaga aad ku bixiso. Midda labaadna waxay tahay sugitaanka wakhtiga ay ku habboon tahay. Laakiin waxaad ogaataa, wakhtigu ma yaqaan wakhtigay ku habboon tahay. Wakhtiga ay ugu habboon tahay qofku inuu wax qabto waa wakhtigaa uu taagan yahay. Wixii intaa ka horreeyey ee tegey waxba lagama beddeli karo. Waxa soo socdana waxay ku xiran tahay waxa maanta aad qabato. Waddooyinka looguma talagelin in ay noqdaan boosteejooyin wax lagu sugo, ee waddooyinka waxaa loogu talagalay in la maro. Wakhtigu waa waddo. Haddii waddadaa adigu aadan marin, sideeda uunbay mar walba ahaanaysaa. Qofkii waddadaa mara uunbaa ka faa'iidaysan karaya ama garanaya faa'iidada ay leedahay.
Haddii wakhtigaaga aadan maaraynoo waagu marka uu kuu baryaba aad isweydiinayso maxaan wakhtigayga ku qabtaa, mushkilad aad u weyn baa ku haysata. Iga qor hadalkaa, mushkilad ka weyni ma jirto qof waagu u bariyey oo wuxuu qabtaan aqoon. Laga yaabo marka waxaad wakhtigaaga gelinaysaana inaysan wax natiijo ah oo wanaagsan dhalaynin. Maalin walbana wakhtigaagii waxaa qaada wuxuunbaa qaadanaya, wuxuu doona ha noqdo. Ama waxaa laga yaabaa balwad baa qaadatay, ama waxaa laga yaabaa internetkaa qaatay noocyadiisa kala duwan, ama waxaa laga yaabaa in iska macno darro, siyaasad iyo wixii lamidii fadhi ku dirir inaad fadhido. Haddaba wakhtiga ugu habboon ee qofku uu wax qabtaa waa wakhtigaa uu dhiiran yahay. Waxaa la Soomaalidu waxay tidhaahdaa geeso lo'aad kulaylkaa lagu gooyaa. Wakhtiga aad dareemayso inaad wax barato, ama aad dareemayso inaad wax qabato, ama aad dareemayso inaad wax bilowdo, wakhtigaasaa la bilaabaa. Haddii kale wakhtigaasu marka uu ku dhaafo, waayo dadku badi sugitaanka aan ka hadlaya waa marka qofku uu rajaynayo maalinta noocaasa, Isniintaan bilaabaya, Talaadadan bilaabaya, bisha dambaan bilaabaya, Arbacadan bilaabaya, galabta markay gaartaan bila. Maxaad u sugaysaa? Maxaa ka faa'iido badan oo galabta kuu imaanaya oo hadda wakhtigan aad joogto aadan haysan? Bal isweydii. Wakhtigaa marka aad taagan tahay waa wakhtigii ugu fiican tahay inaad qorshe degsato, waa wakhtigii ugu fiican tahay ugu yaraan in aad bilowdo. Tallaabooyinka yaryara qofku uu qaado buu sidiisa wax ku noqdaa ama meel ku gaaraa. Qof hal mar intuu tallaabada ka bilaabay jaranjarada meesha ugu hoosaysa meesha ugu koraysa hal mar ku gaaray ma jiro nolosha. Haddaba sugitaankan aad sugayso, waxaad ogaataa wakhti fara badan baa kugu dhaafaya. Waxa aad ku riyoonayso ama aad rabtaana maalinba maalinta ka dambaysa uu kaasii fogaanaya. Midda saddexaadna waxay tahay inaad aaminto si dhaqso ah oo fudud inay ku yimaadaan waxa nolosha aad rabto. Tani waxay keentaa qofku in wax walba oo uu isku dayaba inuu dhaqso uga quusto, waayo marka degdegtii uu filayey ama sidii sahlanayd ee uu moodayey markay noqon weydo, faruhu ka qaadaya. Haddaba waxaad ku tala gashaa wax kastoo weynoo maanta aad ku riyoonayso ama riyadaada ku jira ama nolosha aad rabtay inaad gaarto ama aad rabtay inaad barato iyo wixii la mid a, in aad dhexda u xirato ood ku tala gasho dulqaad fara badan inay kaaga horta kaaga baahan tahay. Waa marka labaadee wakhtigan aad gelinaysana inaadan u aaba yeelin, waayo natiijada ka soo noqonaysa waad ogtahay. Markaad waxbarasho geliso, markaad xirfad geliso, markaad ganacsi geliso, waad ogtahay in natiijadu ay ku dambayn doonto wax naftaadu ay raalli ku tahay. Laakiin tan laga yaabo marmarka qaarkood internetka inaad aragto si sahlan oo fududba intanoo lacaga ku samayn kartaa, laakiin dadku badi waxay kaa qarinayaan hawsha la socota. Waana meesha dad badani intay qof dhegaystaan oo yidhahdaan qofkani wuxuu igu yidhi si fudud oo sahlan baa waxaan ku gaari kartaa, maxaa khaldan? Waayo hawsha la xiriirta. Tusaale ahaan, haddii video aan sameeyo oo titleka aan ku soo qoro 7 beri gudahood waxaad ku luus garayn kartaa ama waxaad jirkaaga ka dhimi kartaa culayska saaran, dadku dhaqsay u daawanayaan. Laakiin haddaan ku idhaahdo sannad iyo bar waxay kugu qaadanaysaa intaasoo culaysa jirkaaga inaad ka dhinto, videoga cidnama daawanayso. Haddaba bini aadamka maanta jooga waxay jecel yihiin degdegta. Waxaa la yidhaahdo khuliqa alinsaanu min cajal. Degdegtani waa waxayna ku abuuran. Qof walba wuxuu rabaa wixii dhaqsa inuu u helo. Laakiin adduunka ballaaran ee baaxadda weyne maanta aynu dhex joogno, intee baa lagu taagay? Allihii abuuray ee awoodda u lahaa ilbiriqsi inuu ku taago, intee bilood baad caloosha hooyadaa ku soo jirtay? Intee bilood bay kugu qaadatay inaad socod barato? Intee bilood bay kugu qaadatay inaad hadal barato? Intee bilood bay kugu qaadatay in naaska lagaa jaro? Naftaada fiiri, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Naftaada eeg processkan ay noloshaadu martay. Qur'aanku intee sanuu soo degayey? Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuu dacwo waday? Nabiyullaahi Nuux intee sano ayuu dadkiisa ugu yeerayay xaqa? Haddaba waxyaabahaasoo dhan casharadaa waxaa la inoo siinayaa in aynu baranno waxa dulqaadka la yidhaahdo. Waxa nolosha aad rabto eed ku haminayso ee rajadaada maanta ku weyn, dhexda waxaad u xirataa wakhtiga ay kaaga baahan tahay, kharashka ay kaaga baahan tahay, xoogga ay kaaga baahan tahay, intaba inaad diyaar la noqoto ood geliso. Wixii natiijo ahi markaad muddo waddo way iska imaan doonaan, laakiin quusashadan hore weeye dadku 90% meesha jebisay ee keenta dad fara badani waxay gacanta u qaadaanba iyagoo qabyo ah inay kaga tagaan. Midda afaraadna waxay tahay tijaabo la'aan. Haddii fikraddaa aadan tijaabin, haddii qorshaha aadan isku dayin, sideed ku ogaan inuu shaqaynayo? Sideed ku ogaan inaad ka guulgaari kartay in kale? Labada dhankay doontaba ha noqoto, markaad wax isku daydo sidaad rabtayna uu kuu noqon waayo, kuma odhanayo waad ku fashilantay.
Waayo, haddii sidaad rabtay uu kuu noqon waayo, kumaadan fashilmin, waxbaad ka baran. Qorshihii hore waxbaad ka beddelaysaa, mid kalead isku dayi, fikrad kalaad qaadan. Inta qofku uu sidaa u gadgadoomayo oo marba wax uu isku dayayo, nolosha maalin ay noqotaba albaabba u furmaya, rajaa laga qabaa. Laakiin dadku siday u badan yihiin, 90% joodarigan firaashkan yaree raaxada qaybtan nolosha ay ka joogaan baynan ka kici karin. Laakiin mid baan kuu hubaa: haddaad ka kacdo oo firaashka aad faaruqiso, hase yeeshee meeshaad u socotay aad ku guulgaari weydo ama aad ku soo hungowdo, firaashkaasu mar walba waa kuu faaruq. Ha ka walwalintaa. Waxyaabaha tirada badan ee la yaabka leh maanta ee bini'aadamku ay haystaan, mid kastoo ka midaba tijaabuu ku yimid. Waa la isku dayey, kharash baa la geliyey, wakhti baa la geliyey, habeenno badan baa loo soo jeeday, waa loo daalay, waa loo rafaaday, waa loo dhididay, markaasuu suuro galay. Intay intaa ka horraysay, intii isdhiibtay maynan gaarin mana xaqiijin. Adigu marka hadafkaagu ha noqdo waa kastoo kuu baryaba in aadan ka mid noqonin dadka isdhiibay nolosha, dadka quustay, dadka maskaxdooda iyo caqligooda iyo damiirkooda xaqiraya ee liidaya ee isu arkaya inaynan waxbana qaban karin, waxna xaqiijin karin, waxna baran karin, waxna gaari karin. Bini aadamka waxaan kuu hubaa kuwo badanoo kaa aqoon yar, kuwo badanoo kaa caqli yar, kuwo badanoo aad ka qurux badan tahay baa maanta adigu waxa weyn kula ah si fudud oo yar oo gaaban ku xaqiijiyey. Inta keliya labadiinna idiin dhexaysaana ay tahay isaguna inuu isku dayey, adna aad ka gaabsatay. Albaabkaa labadiinuba awood waad u leedihiin inaad wada garaacdaan inuu isu kiin furo, laakiin Rabbiga irsaaqadda qofna ku ciriiriya qofna u waasiciya ayaa la gooni ah. Laakiin adigu awooddaada inta ku jirta marna ha ka gaabin. Midda shanaadna waxay tahay in aadan fikrado cusub raadin. Qof kastoo ina ka mida heerka maanta nolosha uu ka joogo waxa soo gaarsiiyey waa fikrado badan oo kala duwan. Fikrad walbaaba wakhti ay dhacdaa jira. Wakhtiga ay dhacdaana waa maalinta aad ku hamido meesha nolosha aad ka joogto meel ka sarraysa inaad gaarto. Waxaa qasab kugu noqonaysa marka fikradihii hore micnaheedu maaha inaysan shaqaynayn, laakiin maadaama aad heerka fikradahani ay ku shaqaynayaan heer ka sarreeya tiigsanayso, in fikrado cusub aad tijaabiso, in fikrado cusub aad isku daydo. Waxaa la yidhahdaa sideedaba qofka xishoodka badan iyo qofka kibirka badani midna waxba ma bartaan. Xishoodka aan ka hadlayaana ma ahan kan waxyaabaha ceebta ama waxyaabaha dhibaatooyin kale ama waxyaabaha dembigu ku jiro. Kan aan ka hadlayaa waa wax iska caadiya oo qofka bini'aadamka uu wax ku noqonayo oo wax dhibaato ama ceeba ku jirta aysan jirin, oo qofku xataa mararka qaarkood uu isagu keligii goonin leeyahay. Tusaale ahaan, bini'aadamku inay ku arkaan oo kale aad ka cabsanaysaa. Dhanka kale, qofku markuu kibir badan yahay, qabkaa iyo kibirkaa ku jira ayaa wuxuu ka hor istaagaa inuu xaalado badan isagoo qofka muuqaalkiisa eegaya ama sida uu yahay wax ku qiyaasaya inuusanba dhegaysan. Bini'aadamka marmarka qaarkood baa waxaa dhacda fikradda aad rabtaba inaad horumar ku gaarto, qofka aad adigu ugu yastinta badan tahay inuu Ilaahay kuugu soo dhiibo. Waxaana dhacda mararka qaar dadku markay aamusan yihiin, ilan waxaa sahlan in qofka muuqaalkiisa markaynu aragnaba markaba aynu xukun saarno. Qofka marka kibirkiisa iyo qabkiisa ayaa wuxuu ka hor istaagaa bini aadamka in badanoo ka mida oo Ilaahay uu xikmad siiyey, lagaba yaabo inuu xataa qofkaasu kaaga aqoon badan yahay, inuu dhegaysan waayo. Tani waxay sabab kugu noqonaysaa marka inaad maalin walba dib u dhac taagnaato. In badanoo marka dadka ka mida bay tani sabab waxay ugu noqotaa inuu horumarba gaari waayo ama tallaababa horay u qaadi waayo. Midda lixaadna waxay tahay inaad wax magaratada hadalkooda uga tagto hamigaaga. Marar fara badan bay dhacdaa in qofku fikrad wanaagsan uu leeyahay, inuu nolosha himad sare leeyahay, inuu wax qabsado uu rabo, laakiin qof hadal uu ku yiri darteed inuu fikraddaasoo dhan u baabi'iyo, inuu uga tanaasulayo wixii la mida. Bini aadamku way dhici kartaa inay xaasid kugu yihiin, weliba kuwa aad taqaano, kuwa kuu dhow oo aad garanayso. Laakiin cadow qofka bini aadamkaahi uu u jabaa ma jirto ilaa waa wuxuu isagu u oggolaaday. Cadowgu sidiisaba hadduusan dee mid hub wato kaa xoog badan ahayn, markay noqoto dhanka hadalka, dadka kuu dhow, kuwa ku yaqaana, saaxiibada, qaraabada, waxay doontaa noqoto, qofku wuxuu ku jebin karaa oo keliya marka hadalka uu ku yiri uu saamayn kugu yeesho. Haddii tusaale ahaan qofkan aadba garanayso inuu xaasid yahay, ku neceb yahay, aad ogtahay horumarkaaga inuu mar walba ka soo horjeedo, hadalkiisu inuu saamayn kugu yeesho maahan. Waa inaadanba meel ka soo qaadin. Midda toddobaad ee muuqaalkan ugu dambaysaana waxay tahay in aadan waxba baarin. Baaritaanku sidiisaba waa qayb weyn oo horumarka nolosha ka mid ah, hadday guur tahay, hadday ganacsi tahay, hadday waxbarasho tahay, haddii waddan kalood u guurayso iyo waxyaabo fara badan oo kaloo nolosha ka midaba. In aad marka hore sii baarto, waxaad sii saadaalin karaysaa sida natiijadu ay noqonayso.
Walow xaaladaha qaar laga yaabo inaad guulaysato, xaaladaha qaarna ay dhici karto inaad ku guuldarraysato, haddana in aadan noqon qof maqlay uun waa la ugaarsadaa. Oo haddii la ugaarsado, ma xilli kastaa ugaarta la helaa? Waa maya. Ma meel kastaa laga helaa? Waa maya. Meel gooniya oo laga hela way jirtaa, xilli gooniya oo la helaana way jirtaa. Baadiyaha waxaa jirta meel uusan naqba ku oolin, meel abaaroo geeduhu qallalan yihiin. Way adag tahay meeshaasoo kale ugaar inaad ka hesho. Waxaan ka wadaa, waxa aad rabto noloshaada inaad qabato, inaad baaritaan samayso. Weliba wakhtigan maanta aynu joogno way sahlan tahay qofku inuu akhbaar helo. Waxaa la yidhahdaa war la hel yaaba tala la hel. Waxa aad rabto in aad bilowdo, in allaaliya inta awooddaada ah, wakhtigay doontaha kugu qaadato, iska qaada wakhtigaaga. Waxaa dhici karta 6 bilood inay kugu qaadato, waxaa dhici karta 2 bilood, waxaa dhici karta saacada inay kugu qaadataba. Waxa aad rabto noloshaada in aad bilowdo, marka hore baaritaan ku samee. Xilli taariikhda bini'aadamka soo mara, waxaan aaminsanahay wakhtigan maanta aynu joogno in ay tahay wakhtigii ugu sahlanaa. Ma sheegi karo mustaqbalka, laakiin inta bini'aadam hadda, markay noqoto dhinaca isgaarsiinta, markay noqoto dhinaca akhbaarta, markay noqoto qofku waxa uu rabo in uu barto, waxyaabo fara badan oo bilaasha oo xirfadaa oo qofku lacag ku samayn karo oo internetka maanta uu ka baran karaa buuxa. Qofka caajislowga ah laakiin cudurdaar ma waayo, qiil ma waayo. Mar walba naftiisa waxaa ka adkaada waa naftiisa, cid kale ma ahan. Haddaba haddaad rabto isbeddel inaad samayso ama wax kugu cusub nolosha inaad bilowdo, marka hore baaritaan iska samee. Maxay tahay sababta dadku ay 2 sano, 3 sano isu shukaansadaan? Waayo qof walbaaba qofka kale wuxuu rabaa inuu barto, inkastoo taasoo adag tahay, mowduuc kaloo dheerna ay tahay. Haddaba dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuub idile. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.